Kadib burburkii dowladda Soomaaliya 1991-kii, waxaa laga maamulayay hawada Soomaaliya gudaha dalka Kenya. Taa waxa ay dadka ku xeel dheer arrimahan u sababeeyeen in uu ama diyaaraddii siday Madaxweyne Uhuru Kenyatta aanay u baahanin in ay Muqdisho la soo xiriirto si ay uga degato meel ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Taa oo dad badan ay u arkaan in weli siyaadada ama gobonimada ama xornimada Soomaaliya ay wax badan ka taabanayso. Waxaa soo socda kulan uu Madaxweyne Farmaajo si gaar ah ula yeelan doono Uhuru Kenyatta, oo la aaminsan yahay in uu ahaa madaxweynihii ugu dhowaa marka laga hadlayo ololihii doorashada ee Soomaaliya ay gashay bilihii lasoo dhaafay. Arrimahan iyo arrimo kale oo ku saabsan booqashada aan dowladda Soomaaliya lagu soo wargelin ee Uhuru Kenyatta uu Soomaaliya ku yimid waxaynu ka wareysanaynaa oo khadka telefoonka iminka si toosa ugu jira wasiirkii hore ee arrimaha, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Wixii dhacay iyo wararkii maanta oo dhan isi soo tarayey, sideed u akhrisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha Soomaaliyeed oo idin daawanayana waa mahadsan yihiin. Waxa weeye, madaxweyne dal uusan lahayn soo galay oo aan cidna kala tashan waa dembi aad iyo aad iyo aada u weyn markii laga hadlahayo cilaaqaadka dawliga ah iyo shuruucda caalamka u qoran. Macnaheedu waxa weeye dalkaasi inuusan lahayn madax banaani, inuu dalkiisa ka tirsan yahay, suu rabo inuu ka yeelo, haddii Alle ku run yahay uu iska dhaga tiro, iska indha tiro ummadda iyo dawladda dalkaasi ay leedahay. Uhuru Kenyatta, sidaad u sheegteenba, wuu yimid caleemasaarkii Madaxweyne Farmaajo. War aada u qurux badan oo wanaagsan buuna ka hadlay oo deris wanaag ah. Waxaa nasiib darro ah inuu maanta arrintaa ku kaco. Wixii uu sheegay oo dhanna waxay caddaynaysaa inay munaafiqnimo ahayd oo uusan muxuu ahaay to uurka ka yidhi aysan uurka ka jirin. Dowladda Soomaaliya 3 sano ayay ka weyn tahay dowladda Kenya. 1960-kii baanu xorriyadda qaadanay, bishii 26-kii June iyo 1-dii July, labada gobol oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ka kooban tahay. Kenyana waxay qaadatay 1963-dii. Nasiib daradana haysataa waxa weeye in maanta Kenya oo aanu anagu ka da'weynahay dowlad ahaan, awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanna aanu ka muxuu ahaay kaga horreynay, inay maanta sidaas karaamo darrada ah ninkii madaxweynaha ahaa oo shuruucda caalamka ilaalin lahaa, wasiir laga hadli maayo, laga hadli maayo agaasime, waxaa laga hadlahayaa madaxweyne dal deris ah soo galay oo aan cid uu amar ka qaatay jirin oo cid uu u sheegay jirin. Arrintaasi waxay caddaynaysaa waxba mahaydin wey haddaad Soomaalitihiin.
Zakariya, marka laga yimaado dowladnimada iyo Aha, marka laga yimaado dowladnimada iyo siyaadada iyo waxyaabaha qoran iyo taariikhda, marka laga yimaado, xaqiiqda dhulka ka jirta waa in xadka labadiisa dhinacba ay joogaan ciidamada xoogga dalka Kenya.
madax banaanidiisay taabanaysaa.
Ma u baahan yahay Uhuru Kenyatta in uu Muqdisho soo waco, isaga oo heli kara in taliyihiisa ciidamada Dhobley ku sugan uu la soo hadlo, diyaaradiisuna ay sidaa kusoo caga dhigato?
Dobley waa ciidda Soomaaliya ay leedahay oo xuduudda Soomaaliya ayay ku jirtaa. Muxuu ahaa, dhulka hadda iyada ay xadka la leedahay oo ay Kenya sheegatana dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya degan yahay weeye, oo dowladda Ingiriisku ay bixisay markii dadka Soomaaliyeed isku raaceen inay Soomaaliya ku darsamaan. Intii jamhuuriyadda ahayd oo xorta ahayd oo madaxa banaanayd weeye inta uu ku xadgudbay. Taariikhna maahana, waa xiriir caalamiya, waa shuruuc caalamiya weeye. Madaxweyne iska soo geli kara waddan uusan lahayn isagoo aan ka amar qaadan oo usoo sheegin dowladda waddankaa ka talisa ma jiro. Waxa weeye waa ciyaal suuqnimo weeye, waa xadgudub.
Afar iyo
Wax dowladuhu ku kacaan maaha. Ikaadi, ciidamada labada dhinac jooga aad sheegaysid waa run, waa jiraanin.
Operation bay usoo galeen, waxay usoo galeen, haddii Alla kuu ron yahay, inay ku caawiyaan, muxuu ahaa, sida iyagu sheeganayaan, dadkaa dagaalamaya Shabaabka ah. Laakiin waxaa cad hadda maslaxadda Kenya inay u joogaan halkaa, waayo isagoo kamaba hadlin maslaxadda Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlay maslaxadda Kenya ka hadlay. Waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan dadka ciidamada ajnabiga dalka soo geliyey oo tuurta ku sita maalin walba oo waa walaalaheen leh, waa inay ogaadaan nin asxaan u gelaya inuusan jirin. Dalkooda iyo dowladnimadooda iyo madax banaanidooda in duulaan lagu yahay waa inay ogaadaan. Arrintaasi waxa weeye waa wake up call weeye. Waxaa loo baahan yahay marka in, muxuu ahaa, midaana lagu qabsado, dowladda Soomaaliya ay ka hadasho. Mar haddii wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi kama warqabo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadduu yidhi madaxweynaha Kenya soo galay dalkayga kama warqabo, oo muxuu ahaa, labadii xafiis oo dalka ugu sarreysay aada weydiiseen oo iyaga laftigooda aysan sheeginin inay ka warqabaan, macnaheedu waxa weeye waa breach of contract, waa breach of, maxaa la yidhaahdaa, qawaaniinta caalamka ka hor imaansho weeye. Waa karaamo darro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lagu sameeyey, waana in lagula xisaabtamaa Uhuru Kenyatta arrintaas.
Golihii Golihii fulinta haddii ay 24 saacadood kasoo wareegatay oo aanay xukuumadda cusub ka hadlin, xukuumaddii hore hawsha sii haysayna ay sheegtay in aanayba ka warqabin, golihii sharci dejintaad ku jirtaa, maxaa idinla gudboon?
Soomaaliyana waa inay ka hadashaa. Golaha sharci dejintu waxay la xisaabtamaan, muxuu ahaa, golaha fulinta ay la xisaabtamaan. Annagu xiriirka caalamiga hay-ad baa noo qaabilsan oo guddi baan leenahay, laakiin waa barlamaan to barlamaan wey, waa barlamaan iyo barlamaane. Dowladaha iyo maamulada dowladaha, de dowladaha iskale, maamulada iskale. Marka dabcan wixii dalka ku xun oo dhan waajib baa naga saaran inaan ka hadalno, oo hadda dalka iyagii weeye, mas-uuliyiinna waa nahay, hay'adda ugu sarreyso dalkaa nahay. Arrintaa aada iyo aad baanu anigu shaksiyan uga xumahay, laakiin cidda la rabo inay ka hadasho oo shaqadeedii ay tahay waxa weeye golaha fulinta, ama kuwa soo socda ha noqoto ama kuwa hadda jooga ha noqotee. Muxuu ahaa, khaas ahaan ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaa ka hadlo weeye. Hadduu cid u xil saaranayana, wasiirka arrimaha dibadda hadda sii haya hawsha inuu
Inuu xilsaarto. Zakariya, waxaa la hadal hayay in wadamada deriska Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya, intii doorashada lagu jiray, intii ka horeysay, adigu dadka u ololeeya aad ku jirtay, in cadowga Soomaaliya ay tahay, dhibaatooyin badan ay ku hayso. Haddii Kenya lagu soo daro, Soomaaliya ma u ekaanaysaa dal aan mandiqada ku noolaan karin oo aan deriskiisa ixtiraam u hayn?
Maya, maya, maya. Soomaaliya mandaqada waa ku noolaan kartaa, waana ku nooleed, waana ku noolaan doontaa. Dadka dembiga gelaya dadka deriska ah weeye oo Soomaaliya duulaanka ku ah, cadowga ku ah, oo iyagoo dal iyo dad ka haystay haddana kii, muxuu aha, adduunku aqoonsanaayo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay maalin walba kusoo xadgudbahaya. Dembiyadaas dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ay waxbay kuleeyihiin, ama ha noqoto heer gobol ama heer qaran ha noqotee. Sababto waxa weeye waxay u badan tahay inaysan garanaynba yani dalka in la kala leeyahay, qolo walba dalkeeda iyo xuduuddeeda ay kala leedahay, ama si kaleeto oo ah yani si daciifnimo ah oo basaasnimo ah oo ay ugu jiraan. Labadaa mid arrimood mid weeye. Waxaa loo baahan yahay dawladda cusub inay arrintaas saxdo. Gudaha iyaga dhulka iyo cirka iyo badda intaba ajnebi baa haysta, waa la ogyahay taas.
Labada maalin ee soo socota, Madaxweyne Farmaajo waxaa qorshaysan in uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Kenya. Iyadoo arrinkan taagan yahay, ma kula tahay in ay habboon tahay in madaxweynuhu uu casuumaadda Uhuru Kenyatta uu aqbalo, Nairobina uu kula shiro?
Madaxweynuhu isagay ku xiran tahay suu yeelayo, laakiin anugu waxaan qabaa shirkaani waa shir caalamiya ama shir Africa weeye, oo dhulkaas un baa lagu qabanayaa, maahana shirka dowladda Kenya iskama ay laha. Arrimahan iyo arrimo kaleeto oo muhim ah oo labada dowladood ka dhexeeyana in lagala hadlo iyada oo protest la geeyo waa loo baahan yahay. Intaan madaxweynuhu teginna arrintan in si rasmiya dowladda Soomaaliya uga soo saarto weeye. Dowladda Kenyana waxaa laga rabaa inay, muxuu ahaay, cududaar iyo apology bixiso, dib dambena inaysan unoqonayn ay ballan qaado. Waad ogtihiin oo diyaaradaha Soomaaliya ka baxa waxaa lagu dejiyaa magaalada la yidhaahdo, muxuu ahaa?
Wajeer.
Wajeer baa lagu dejiyaa, dadka halkaasaa lagu baaraa, markaas kabacdi bay haddana socdaan. Yani waa arrin xadguduba oo yani ummadda Soomaaliyeed la yaraysanayo, micna inaysan lahayn loo yeelayo. Ummadda Soomaaliyeedna ummad saasa maaha, ummad awood la weeye, Ilaahay awood siiyey.
Nimo leh, dal leh, muxuu ahay, dhaqaalo leh, muxuu aha, xuduuda leh. Keliya waxaa loo baahan yahay dadkaas Soomaaliyeed oo noocaasa dawlad ay leeyihiin oo difaacda oo u difaacda xuduudahooda iyo gudaha dalkaba, ay ama ha noqoto hawo ha noqoto ama bad ha noqoto. Hadda badda oo dhan waa xaraysan tahay, shaqo kuma lihin badda.
Aada umahadsan tahay.
Dadkii ku noolaa badaha oo kalluumaysatada ahaa, laakiin ajnabiya ayaa waxoodii gurata oo laysa.
Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, khadka teleefonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qayb qaadanaya. Aada umahadsan tahay, xildhibaane.